Isimadooda iyo salaadiintooda iyo guddidooda waa kuwii Caynaba, Qorlugud intaba tegey. Maxay yidhaahdeen? Miyay hadleen?
May hadleen?
Ma hadlin. Marixii ma haysaan, marixii.
10 isim baa
Marixii ma haysaan.
Ka hadla ilaa kuwooda soco wax ka dhaheen.
Masaajid.
Anagu nabad baa rabnaa, isimada dhinaca iyaga ah. Arrintaa ka soo jawaabay? Miyay ka jawaabay?
May, lagama jawaabin. Gar Ilaahay bay taqaanaa. Waxaa loogu jawaabay masaajid bay nabad kaga dhawaaqeen. Haddama kaniisad bay kaga dhawaaqi lahay.
Markaasa haddana intaa la caynaya oday xura mid qeyle mid qeyle intaa ay aflagaadada iyo digta iyo dig soconaysa iyo xumaanta. Dhinaca ka waxaa ka socda hanjabaad. Dadka wax ma yaqaan dadku sida abti gacli abti dadku waxa weeye ummaddu wax dadka aan waxgaradka ahayn baa badan, laakiin adduunka Ilaahay wuxuu uumay dadka hogaanka, liidarka, dadka nacam, dadka wax hogaamiya. Adduunka oo dhan baa saa ku dhisan. Ummadna waa la hogaamiya, ummadna waxbay hogaamisaa. Dadka qaybna waa la hogaamiya, qofka qayb dadna Ilaahay buu hogaamiyo. Dadkii hogaanka markay hadlaan, dadka hogaanka inuu jawaaba, waxba yaqaanka u jawaabiy ismadii oo caynaya.
Oka oka.
Maxaa diiday oqaashii Habar Jeclo iyo dadkii deegaanka intay isu yimaadaan inay dhahaan baaqaa soo saaraan, gogol dhigaan, dhulku barwaaqo waye, laysu yimaado, dadka miiga, dadka wax yaqaanka la kala celiyo xooladaaqeynka? Ma jirto. Waa la dhegaysanay, colaadana waa la oranay, waa la lacaysamay. Maxaa marka laga faa'iidayaa?
Waxba.
Waxaa laga faa'iidayaa waxa maanta dhacay wax ka xumaanta laga faa'iidaya.
Wallaahi ma dhadhowa oo bilaahi ma dhadhowa oo tallaahi ma dhadhowa. Anigu waan arkaa, waan arkaa.
Wallaahi.
Masiibaa socota, masiibo, masiibaa socota oo adiyad baa socota oo kibir baa socda, waana la jabaya.
Ha, abtiyo, adduun baa joognaaye abtiyo, qof islaam oo quro walaalkaayo, war nabad baa rabaa ila hadlo, war nabad aa ka wada aad u aaminsido wax mayaqaan maalin walba caynaya, abtiyo dulmi ka wadaasana ismadooda caynaya.
Cajaayib.
Meeyo odayaashii iyo isimadiiba dhaqanba dadka may dhibkooda u jawaabaan, gogol dhigaan? Ila dadkan baaqda dadka waxay leeyihiin walaalo wada dadkan ah, war innagaa danta isku keensata, xoolaheena iyo dhiigana ay wada dhaqaan, aynu ku wada noolaan deegaankeena, nabad ku wada noolaan. Maya, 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 ma jirtaan le. Waa soo socdaa madaxweyne qori la liicaya, madaxweyne koofiyad xuna tuuraya, madaxweyne ilka dhardheer mid taagan waa ina tar. Marka abti wax badan baa ka baaqday, wax badan baa ka hadashay. Ilaahay horta waxa weeya, Ilaahayna waa ku ogyahay, bini aadamna waa ku ogyahay haddaad dhimato.
Weliba annaga iyadoo sidaasa ayayna soo caayayaan. Huwan barya culus ayaa lacag siisa. War lacagtana la siiyey waa ka dhiiggiinna iyo orodkiina saanu ka naxaynaa oo naleeyahay Habar Jecel halkaa la eryanay.
Maya.
Intaan laydin eryan miyaan lahayn yaan la cararine inaga daayi.
Wiilka Dhulbaante waa wiil Soomaaliyeed, wiil iyo abtigiis wey. Maxaan ku leeyahay dadka?
De wataan la yaabanahay.
Habeenna wata su-aal baa waxaa ku jira wiilka qoriga wata iyo odaga Habar Jeclo qoriga wata, haddii la weydiiyo war xaggee u socotaa qoriga wata, kama because maxaa ka
Kama jawaabaya de. Xaggaad ku socota haddaad tidhaahdo, Xaggaad ku socota haddaad tidhaahdo, kama jawaabayo.
qoriga wata.
Wuxuu ku socdaa nacayb eeg waxbaa wada.
Abti, maxaa ka maqan?
Waxba, wax allaale wax ka maqan waxaanu idinka hayna mooyaane, wallaahi wax naga maqan inaani jirin. Midda
Wiilka Gaalkacyo jooga, wiilka Gaalkacyo daaraduna Bandiiradley u socdaa. Miyo caqli geli kartaa? Miyo caqli geli kartaa?
May. May.
Wiilka Gaalkacyo jooga hadduuna waxaan u sana Burtila u socdaa, miyo caqli geli kartaa?
May.
Hadda dadku deegaan buu kala leeyahay, waa lagu wada nool yahay, nin walba dhulkiisu daaqaa.
Waka.
Nabad baana ka wada dhexda ganacsi.
Waka.
Maxaa ka maqan ninka qoriga la qarqaraya beerka amka? War dhulkaa maadaana? Maya. War dadkaa miya kugu soo duuleen? Maya. War maxaa rabtaa? War maamul miyaa tahay? Maya. War qabiil baa tahay oo maxaad ku duulaysaa qabiilka oo maxaa kaa maqan? Kama jawaabi karo.
Waxba.
Kama jawaabi. Waa qarqaraya, waa qarqaraya. Wuxuu leeyahay waa hanjabaya, waa dharanaya, wuxuu leeyahay waa soo socdaa. Aad baa kuu salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waka kuwii idinkoo sidaasa oo imika dee orodkiinni iyo hubkiinnii la gurtay ayaa kuwiinnii baarlamaanka ahaana xeertuu alif iibsadeen. Bal xagga Habar Jeclay xaggaad ku socotaa? 13-kii ina Xaashi min 130,000 bay qaateen. Ina Xaashi iyo 13-kii uu marba baarlamaanka la geli jiray waa la iibsaday. Xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkii ina Cigaal, dhaxalkii ina Cigaal. Cid ka hadli kartaa ma jirto, cid soo qaadi kartaana kuma jirto. Kuwaad baarlamaanka u doorateenna waa kuwa qasriyay Hargeysa ka dhisteen. Wax allaale waa B-na waa laydiin diiday. Reer Caynabo B ayuu ina Bixi waa kiisku tallaabta saaray, 44-ku idiin fooday. Dhulbahante maamul buu samaystay oo wuu ka baxay xeer 12 iyo /23 iyo ciqaabada gobollada bari iyo dhaxalkiina Cigaal wuu iskaga baxayo. SSC baa la yidhahdaayo, Khaatumaa la yidhahdaayo, halkaasuu tegey. Adigii kumeeyi kaarabiino ayaa laydiin soo dhiibay. Kii laydinka qaaday ee laydinka helay yaa laydinla dhacaya. Wixii meesha joogayna gurmad u fidin maynaba, amar ma qabno. Miyaanay mashruuc ahayn Habar Jecel lagu baabiinayo? Nimankii aad doorateenna ee aad arkayseen ee baarlamaanka ahaana waxa weeyaan min 130,000 bay qaateen, wayna daayeen, halkaasay nagu daayeen. Marka in dhiiggaaga la kala iibsado oo waxaaga laga kala baaya mushtareeyo, adigana lagu shido babun baa loogu talagala. Dhibaata ina haysata Habar Jeclooy. War hoy, godkaa madow ka soo baxa. War godkaa madow ee laydinku shubay, war waa dhaybara. War bal Salebaan Yuhuud iyo mujrimkaahin ayaa idin baabi'inayo, xagga systemkana idin fadhiya. Baarlamaankiina waa kaa idin iibiyey ee min 130,000 qaatay. Ina Xaashi iyo 13-kiis waa la waay cad. Ina Cidin baa iibsaday, ninkii maskaxda ka xanuunsanayay yaad handikaabka ahaa. Max dambe ma soo hadal qaadi kartaan. Nin walba wakaa wadinkaa Habar Jecla, idinkaa waxaan wada wadee. Okay, xaggaanu qabanaa ordo deriskiinnii iyo meshaayo soo juqajuqeey wadinkaa. Miyaan Ilaahay calaamaha Habar Jeclay ka hayfin? War Ilaahay miyaadan ka baqayn? War maxaa idinku siiya? War dhallinyaroy, dhallinyaradii yareeda Dhulbahante waa kuwa danahoodii ka shaqaynaya. Maxaa danihiinna idin diiday? Bal Suldaan Xasan oo qoorta leexleexinayo, munaafaqad qurulugud la yimi, ka war si dabka cadaabta si wanaagsan laydin geliyo, si ay u gurtaan oo galbeedna nabad u ahaado, barina u gubto. Sowmaa? War cuqaashiinni meeday? War kuwii kii ina Xaaji Xuseen iyo Maxamuud Guuleed iyo kii Suldaan Siciid iyo war wixii meeye? Boqor Buur Madowgii lahaa waan sii socdaa, meey, meey? Miyaanu dilaa lahayn? Mee, mee guddidii Habar Jeceliya Garxajisna Ceel Afweyn bay fadhiyaan. Meeye, meeye? Ma jirto. Waa wax layd Habar Jeclo loogu talagalay in la baabi'iyo. Ilaahay baa se leedi, Ilaahay baa leedihi. Odayna ma lihidin, culimo ma lihidin oo Sheekh Cali Warsame ahayoo dhimay. Wax kale oo ashahaato idinku hadhay ma jiraan. Waa niman argagixiso ah, kuwa wadaadadiinnu ah oo meelo kale ku xidhan. Ilaahay baa leedihiin, Ilaahay baa leedihiin. Habar Jeclo Ilaahay idinka saara waa leedihiin. Annagana na maqli weyde, annagana na maqli weyde. Bal wixii baarlamaanka u doorateen mee? Bal wixii guurtida ahaa meeye? Bal wixii cuqaasha ahaa meeye? Bal wixii guddida ahaa? Annaga unba afka Habar Jeclo ku hadli karayno. Bal meeye? Miyaanay munaafiqiin Ilahay ka gontay dhiiggiinna ku kala baayic mushtaraynaya ahayn? Ma jirto. Ceelofeyn baa la fadhiyaa. Waxaanina waa system laydinku baabi'inayo, la doonayo in reer bari uu ololo, reer galbeedna birikinaaso. Waa intaa un, waa intaa. Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Dhulbahante Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, intuu dul qaadanayay wuu dul qaatay. Nacnac dambe uu ka dul qaadanayaa ma jiro. Habar Jeclo waa lala hadla, cid kale lalama hadal. Waryaadhehe, reerkaa aanu isugu soo dhownahayo, waryaadhehe, war annagu nabad baanu idin haynaa, degaankaygii baanu joognaa, degaankiina maamusha. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Bal tuugtii Maxamuud Xaashiyo kuwii aad la wareegaysay meeye? Meeye dee?
Miyaan 130 ahayn? 130 miyaanay ahayn? 130 miyaanay qaadan oo aanay nasabadiinnii iyo ashahaadiinniiba aadan iibin, adiguna aadan dilaal ka ahayn halkaa aynaan sogay. Tuug Ilaahay ka go'day oo midhan oo is urursaday baa tihin. Waryaare dhallinyarada, waryaare dhallinyarada, war toosa, war aabbe ma lihidin, war hooyana ma lihidin, adeerre ma lihidin, in adeerre ma lihidin. War hooy, kuwii ah idin dhalay ba idin iibinaye, kasoo kuwii yaraa loo soo xiirayay iyagana waa shuf wey, waa shuf, shuf iyo marurug weeyaan. Ogaada yaa. Marka anigu waxaan idin leeyahay, waanu idiin digni oo idiin digni oo idiin digni oo idiin digni. Yaa, waanu idiin digni oo idiin digni oo idiin digaynaa. Idinka idin taalla, annagase halkan waxaanuu soo gallay uun inaanu xaqa idiin sheegno, ama Ilaahay ha idinka waafajiyo ama dee diida oo sidaa uun ku dambeeya. Wax huwan la yidhaahdaa ma jirto. Niman baa degaankooda difaacanaya oo aa weerar ku tihiin, annagaa runta idiin sheegayni. Bal Suldaan Xasanow, munaafaqad waxaan ahayn miyaad sitaa? Munaafaqad waxaan ahayn, Suldaan Xasanow, miyaad Qoroligu la timi? Suldaan Xasanow, munaafaqad baad la timi, soo maaha? Iyo intaad lacag laguu soo dhiibay la yidhi ari maalin ay cunaan u gee iyo in yaroo gaasa oo beena, wax raga wadda miyaad aragtaa oo aad keento Habara Wala oo Qorolugud iyo eryadaa ku dhimanaya? Waa maya. Yaa ku dhimanaya? Dee kuwii maxaa la yidhahdaa, Maxamed Abakore beenta ahaa ee soo urursanayay, kuwaasunbaa ku dhimanaya halkaan. Halkanna Muuse iyo baa ku dhimanaya Cumar Simbal. Cid kale oo meeshaa wax ku noqonaysaa ma jirto, waayo reerka la wataa waa annaga wey ee balaayadu u tumaysa durbaanka bom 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 bom. Xaggaad ku socotaa? Dhulbahante, Dhulbahante, huwan, baryo culus. War baryo culus waayo? Waa baryo culus, ma waxbay kaa haysataa? War huwan ma waxbay kaa haysataa? Soo cayn baxaysa ma tiid? Cayn baxaysa soo ma tiid? Yaa marka waxaan leeyahay saaka waxaan leeyahay bal aan atigayna soo geliy. War nabadda, war nabadda, war nabadda. Malaa nabadiiba waxaad u fahamtay Habar Jeclay nabaddaba dacar qareedh. Malaa nabadduba waa qareedh, nabaduba malaa waa qaraadhee. Yaa bal intaa ilaa iyo maalintii Gooja Cadde, ilaa iyo maalintii Gooja Cadde ayaan idinla hadlayn, waan halkaa idinkala hadlayn. War waxba idinkama maqan. War yaalehe, war si maxaabiistana laysu dhaafsado oo dee nabad ay ku dhawaaqeen, aan nabadda reerka la qaadan, waa diideen. Dee colaadii baad saxeexdeene, Dhulbahantana saxeexi waa waxa kala heshaa. Anigu saasun warqadii qalinka iskoole imikana waan qorayaa intii Habar Jecla ka dhimatay, inta laga qabtay, jilbiyaday kala yihiin, sidii un baan u qoraya. Dhaydkii ya dhaydka ya bisho 8da Nofembar 8deedii. Ogaada, saasun bay u qoraanaysaa, waanaanu idin hor dhigaynaa un hadhow markaa miirku idinku soo dego ee aanu aad doonaysaa inaad nala hadashaan un baanu idin hor dhigaynaa. Wartaasi maxay ahayd? Ilaa waxaan makhraati lahayn way raajaxsan yihiin, aaladdanaa makhraatiya. Kuwiina soo caayay baanu soo dhigaynaa, bal hadeega saasumaan isu soo dhicin dhignaa. Kuwiina caayay yaanu idin soo dhigaynaa, kuwii loo taag waayey baanu soo dhigaynaa. Ogaade, waanu idinla hadal oo idinla hadal oo idinla hadal. Yaa marka waxa weeye waynu aragnaa. Halow,
Abtiyo, saaka jaanis baan kuu helay. Su-aalaa ku weydiin laha, abtiyo, raaliday noqo.
Haye.
Su-aal yar baan ku weydiin laha, abtiyo.
Waaye.
Waxay tahay, habeen dhawato weekendigaan meel oo dhalinyaro iskugu timaadaan maaragtay mootamiir kalo saaxiib ahaan ahayd moogta.
Haye.
Marka rag reer Somaliland aan fadhiyey.
Waaye.
Welibana ilaa afar nin oo reer galbeedkaasa iyo laba nin oo Habar Jeclaa bay ahayd.
Waaye.
Rag asxaabaan ahayd.
Waaye.
Marka waa la kabtan arrinkaa. Marka waxaan tiri goorta meesha ragga arkay, bal habeen waxaa weydiisaa suldaanka, weydii baasi.
Haye.
Lacag waa la iska doonay, waa la iska kabtamayo. Raggii kale waxay dhaheen halkaa su-aasha dooda wax u badeen. Waxay ku leeyihiin Somaliland Habar Jeclo intay nooshahay u baqan inay ku leeyihiin.
Dee waa la
Habar Jeclana waxaa laga dhaadhicinayay inay Somaliland ayaga ku dhisan tahay.
Waay.
Marka su-aashu waxay tahay, Habar Jeclo Somaliland maxay gaar ugu qabtaa oo qabiilooyin kale ay u leeyihiin Habar Jeclo jeclada Somaliland iyana gaar ku tahay? Maxay tahay su-aasha garan waay.
Haddaba anaa ku warramaya.
Haye.
Waa been weeye, waa shaqaysiga lagu shaqaysanayo wey. Wax allaale waxay ku qabtaa ma jirto. Hadday dhegayso, Habar Jeclo Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer bay tagtaa, soo maaha?
Sax.
Reer baa saaran, hay'adama geli karaan. Waxaa loo samaystay Habar Jeclo xeer 12 oo ah ciqaabta gobollada bari. Habar Jeclo gaaja isu daldashay, airport u shaqaynayaa ma jiro. Xoolaheedii noolaa waxaa lagu cunaa Berbere oo Ciise Muuse canshuurta. Bal waxa ay ku qabto maanta yidhahdaan ku qabaa, walaahi oo bilaahi oo tollaahi ka ugu dulmanay waa Habar Jeclo wey.
Wallaahi bilaahi, markaan doonayno oo nimankaan Somaliland ka hadlayno, 90% waxay nagu hadlayeen annagu haddaan reer Somaliland, jeclada Somaliland waa Habar Jeclo.
Waa been wey, waa waxa lagu baabi'inayo.
Jeclada waxay kuleeyihiin annagu Somaliland dhinac waaba dhacadiiba. Anu marka waxaan isay war waxa ma falsafada Habar Jeclo lagu akriyeyba mise wax gaaray ku qabtaa?
Waa haa. May, waa abtiyow, waa wax Hargeysa lagaga. Iminka haddaynu Hargeysa labadeennoo wada soconnaa tagno, adigaa lagu soo dhaweynaya. War waa kuwan kuwii masiibada ahaabaa lana odhanaya annaga. Bal hadda eeg. Aniga se waxaa lay haystaa inaan degaankayga iyo dariskayga gubo, hadday tahay Habar Yoonis iyo hadday tahay Dhulbahante unbaa lay dira inaan baabi'iyo iyo halkan wada degno labadaa reer. Wax kale oo Habar Jeclo ka shaqaysa, wax kale oo Habar Jeclo ka shaqaysa wallaahi ma jirto. Xumaha Dhulbahante
Waa mashruuc colaadeed.
Exactly, waa mashruuc waxa weeyaan colaad Dhulbahante iyo colaad Habar Yoonis unbaa nagu jirta annaga. Wax kale oo nagu jira iyo leen aanu naqaanaa ma jiro. Inaanu xiniyaha idin qabanno, inaanu xiniyaha Habar Yoonis qabanno, inaanu nalagu shaqaysto. Bal wataasi Habar Jeclo intay halkaa istaagto ha tiraahdo waxaa iyo waxaa weeyaan oo degaankayga waxaa kama ogole, ma jirto. Waa lagu maamulaya. Bal imika salaadiintoodii maadag Sultaan Xasan baa wareegaya Qorilugud iyo Caynabe oo munaafaqad wadeen.
Abtiyo, habeen waxaan kula hadlay mataqaanaa gobolka Togdheer Burc waa gobol weyn oo sideedii Soomaaliya ku jiray xilliga hore, xataa 18-ka he. Waxaan maxaa eelaboru diiday maxsharka u weyn oo xoolaha Burc ahaan jiray wixii meeye.
Dee wixii Berbera lagaga shaqaystaa.
Hataa diyaarad ma soo fariisto.
Ma wallahi ka toobelle.
Soo fariistaa Soomaaliya.
Buuhoodle oo Burco xukuntana diyaaradahaasaa u laba dhiga.
Waa gobolka keliya oo Soomaaliya isaga ergaab aan diyaarad soo fariisan.
Waa ka war.
Iyo Boorama bes.
Waa ka waa wax naloogu talagalay wey.
Hataa Caabudoo soo fariistaa.
Soo ma ogidi?
Caraday soo fariistaa. Wallahi beeshaan waa dadka maskaxda la maskaxda la haystaa, dadka maskaxda laga haystaa.
Ya. Marka abti eege, waxa ay ku shaqaynayaan waa nacayb Dhulbahanta ah, nacayb Habar Yoonis. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay inaanay wax kale ku shaqaynayn. Guriga dan ay leeyihiin oo nin Habar Jeclay garanaya wallahi inaanay ku jirin. Anigaygaa dantooda u sheegay inay igu necab yihiin adduunka.
Hadda absiyow, ninka Habar Awal oo suldaanka Habar Awal hadduu yimaado meel deegaan Dhulbaante iyo Habar Jeclo wada degaan, uu dhowr xogaa riyaa keeno, uu ku dhiiriyo colaad, caqliga noocaasa ila dadku waxa weeye magaca guud baa la wada, laakiin qoys qoys baa leeyahay.
Caqliga noocaasa ninkaas wada see loo garan kari waayo? Galbeedna nabad ugu
Eeg, inagu inagaa arkayna, laakiinse nimankan lagu qafilay colaadda Habar Yoonis iyo Dhulbahante ee baaba'aya, nimanka qoslaya leh sultaankii guud ee Habare walba inoo yimi, muxuu kuula yimi? Waa munaafaqad iyo dhiiggaagii uu qubo. Wax kaloo kuula yimi ma jiro. Nin ma wado, nin qori sita ma wado. Adigibuu kuleeyahay gurigaagii hoo gaastiyo hoo kabriidkiyo ku qaba iminka. Isi, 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 waxagaad ku qabanaysaa? Isi, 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 Qorlugud iyo eriyadiisa waa ololinaya.
Sulda.
Ha.
Caawa ninka Hawar Awal makaa yeeli lahaa intaad ka tegtid Qorlugud ka tegtid ama Burco ka tegtid, inaad galbeedka intaad tagtid Jidwaan iyo Hawar Awal tiraada colaad dhex dhigtid?
Naa, waxuu kaaga yeelay? Mastubid ba?
Makaa yeeli?
Maayde.
Daarooda weye.
Waa mastubid ba? Miyuu kaa yeelaya? Siduu kaaga yeelaa?
Intaad gaari xoogaa riyaa ku qaad inaad tiraada Hawar Awalay iska celiya, Sacad Muuse iska celiya Jidwaan, makaa yeelaya? Ila galbeed buu ka yimi asagu bay. Wallaahi abti, reerkaa loo duceey, reerka dhibaataa ku dhacday.
Dhibaataa nagu dhacday wallahi.
Waa xasaan caadi kuma dhaqankii bayna ka baaba'een oo waxa weeye dadku hadduu dhaqan ka baaba'o Dhibaataa ku dhacday.
Waa finish. Waa run, waa run.
Aad baa abtiyo kugu salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Jawaabteeda rabo. Hadda kadib waxaan leeyahay raggaa markaan waxaan leeyahay war waxa weeye.
Bal weydiiyo waxaad tidhaahdaa, bal weydiiyo waxaad tidhaahdaa, degaankaaga hay-adi ma tegi kartaa dheh? Airport ma leedahay? Dumarkiinu ma isku umul arooraan tuulooyinka? Ina Kaahin Balidhiig buu ka soo jeedaayo, gaari bilaysman orod baa lagu eryadaa.
Halaas baa ka boor baa ka bodiya dhul.
Dee maxaa bo waxaan ku uri gaari bilaysoo yar male xitay, orod baa lagu eryanaya dheged, degaankoodiina saas u baaba.
Wallaahi, wallaahi, dadka hadda qaylqaylinayo qoryaha wata, macaluusha ka muuqata iyo dayaca ka muuqda waaba ka baxay.
Waka.
Odaya wiilba.
Waka.
Dadkaa rafaa waxaa leedahay, ma dadkaani ma qotida la sheegi jira? Nacam, xariiqa xunti dadkaasi si u baabaasayeen.
Waa arkay.
Nacam, dadkay qabaan muuqaalkood iyagoo dhalinyara, iyagoo odayaal, nacam, nololba kama muuqato.
Waka.
Dadka hadlaya waa maga yaaba. Taasi waxay turjumaysaa deegaankoodu inuu yahay dad dhul waxa weeye gaajo ka jirto.
Sax.
Marka arrintaas abtiyo aad kuusoo aad ugu baanaa marka.
Maya, maya, abti, abti, annagana weydiiye waxay u socdaan ka jeedda iyo ujeedda toona Habar Jeclo male, wallaahi baanay lahayn.
Waa marka.
Ilaahay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo Dhulbahanta unbu ku sallida. Habar Jeclo waxay aragtaa uun xumaha Dhulbahante oo ay xumo u samayso iyo xumaha Habar Yoonis oo ay xumo u samayso. Wallaahi baanay wax kale oqon oo bilaahi oo tollah.
Adduunkan abtiyo waxa
Horumarka labadaa reerna way ka xanaaqdaaba.
Abti, adduunka waxa ugu xun mataqaana haddii laga ogaado baasa weerkaaga wax aad neceb tahay oo aad
Waa miciinkii la colowde, miciinkii nin miciinkii la coloway ka waran.
Haddii lagu ogaado waa lagu adeegsanaya.
Dee waa run.
Lambarkii baa la hayaa, waa la hayaa. Nacam, Habar Yoonis iyo Dhulbaante cadowgiina waa kuwaas, waa lagu shaqaynaya.
Waka.
Waa ku dhamaatay intaas, baasweerkii baa la hayaa ma socdo.
Ah, oo kaa passwordkoodii.
Aad baa u maastaa.
Aad baad u mahadsantahay abti. War mahigaanow, mahigaan, mahigaan. Mahigan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Desaakoo dhan aaladii baa ku sugaysee.
Waan hurdo, iminkaa toose, iminkaa toose, xaaladda ka warrama.
Aad iyo aad baan u mahadsantahay adeere, ii waran wala waxaad ka warantaa.
Yaa.
Shalay bay ahayd mid reer Yoonis oo tuuryarina soo caayiyey oo yidhi sandaladii baan ahay reer Yoonis, huwan baa loo shaqeeyaa iyo waxa inagu sheegayay.
Aabihii baa geel, waa ninkii ogaado, aabihii baa geela loo raaci jiray, aabihii baa geela loo raaci jiray.
Waaye.
Dee maaha kaasi, waa ina yaro waxa weeye ruuxa qaada baa loo qaaday, waxaa la odhanayaa qolada maad ma garanaysaa.
Waa garta.
Aniguna Boqor Buur Mudo baan kusii daro, waxaan kuri boqorkaana hogaamiye.
Waa garta.
Lacagtu yidhi waa la siiyaa, Somaliland way iibsadeen baa kuri Boqor Cismaan Buur Madow baa la hogaamiyo lacagta la siiya.
Waaye.
Isagaa nagu haga hawshan.
Waaye.
Yaa.
Waa gartay.
Waayo reernimo uga reebay, reernimo uga reebay, ma ogtahay?
Waa run.
Dee waa saas, aaladii baa ku jirtaa, soo maaha?
Aaladii baan ku jiraa. Waxaad ka warantaa wixii aynu ka hadlaynay. Way dhaceene, bal waxaad odhan lahayd saaka, ilaa adigiiba ugaaskii nabadda ah lagu maqli waaye oo gudaha ku jiray.
Wallaahi horta marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa roobka daaya mid nabad wada oo barwaaqo wada oo bashas wada Ilaahay inuu ka dhigo.
Aamin. Aamiin.
Waxa laydinku maagayaa, laydinku caayayaa, waxaasina waxa weeye war dagaalku waa xaaraan, waa dadka dhiiggiisu waa xaaraan, Dhulbaantana waa ku xaaraan dhiigga Habar Jeclo iyo Isaaq, Habar Jeclo iyo nimanka uruuska ee qaawanta ee isu soo uruursaday ee ciidanka Muuse Biixi oo jooga waa ka xaaraan dhiigga Dhulbahanta.
Aamiin.
Qof keliya oo dhinta ayaa Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun ayuu yidhi ka qaalisan koonkeenu joogno dhan.
Bal ka waran.
Maantana dhiiggii bini'aadamku wuxuu noqday wax la iska daadiyo, wax la iska baabi'iyo. Anigu nimanka salaadiinta Habar Jecle waaweyn baa wareystay.
Haye.
Dagaalka ina Kaahin baa riixaya, ina Kaahin baa rasaasta siinaya, ina Kaahin baa hubkaas u iibinaya, ina Kaahin baa waxa weeye dabada ka wada.
Waaye, wado adeer, waa soo noqonay. Shaah baan doonanayaa, wado.
Nimankii Habar Jecle, Habar Jecladii waxa weeye cayn joogtay ama joogtay Caynaba, wixii baraka xigeen laa Ceelaf Weyn, Cumar iyo Muuse Abukar way diideen ina Kaahin waxay wadeen. Ina Kaahin way ka hor yimaadeen, waxay yidhahdeen annaga dagaal la gelin maysid. Dagaalkiisii way diideen si hor cad. Intaasoo bilood buu fadhiya Caynaba, dagaalkiisii way ka hor yimaadeen, way diideen. Nimanka shacabka loo tumayo ee faraska indhaha la saaran waa Habar Jeclo, nimanka la yidhaahdo Maxamed Abukor, faras indhala bay saaran yihiin. Dhulbahantana haddii Dhulbahanta afar qori haysta la ogaa, haddii Dhulbahanta waxa weeyey la ogaa, maaha Dhulbahanta kii. Dhulbahanta waa kii saacad gudaheed ka soo saaray meesha la yidhaha Gooja Cadde, Maraaga, Boolaha Xergegan ee 400 500 oo nin qabtay. Maaha Dhulbahantihii qoriga akaa la isku horyin jiray, maaha Dhulbahantihii aynu naqaanay. Waxaan leeyahay Dhulbahantana waxayna kaga maqani ma jiraan. Dhulbahante maanta haddii dhulkeenna ay haysto, waxaan odhan lahaa Dhulbahantaa lagu kiciyo, dhulkeenna ha laga saaro, laakiin Dhulbahanta dhul ina kaga maqani